Waa 38 jirka madaxweynaha ka ah dalka ku yaala bartamaha Ameerika ee El Salvador oo sawir iskaga qaadaya kulanka guud ee Qaramada Midoobay. Nayib Bukele wuxuu madaxda caalamka ka codsaday inay wax yar sugaan, kadibna wuxuu la soo baxay moobilkiisa oo ah iPhone 11, kaasoo dhowaanuun ay soo saartay shirkadda Apple, wuxuuna bilaabay inuu iska qaado sawir ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo selfie. Masar Bukele oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Falastiin, isla markaana madaxweyne loogu doortay dalka El Salvador bartamaha sannadkan, ayaa sheegay in sawirkiisu uu saameyn ballaadhan yeelan doono. I rumaysta, sawirkan waxaa arki doona dad aad u badan markaan idinla wadaago, waxaanay daawan doonaan khudbaddan. Waxaynu ognahay in maanta hal sawir oo lagu baahiyo barta Instagram ay ka saamayn badan tahay khudbado badan oo qiimo leh oo halkan laga jeediyey. Sawirrada madaxweynahan dhallinyarada ah, islamarkaana hore u ahaan jiray ganacsadaha, ayaa qabsaday baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho. Sawirka uu iska qaaday ayuu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka, waxaana ka falceliyey dad ka badan 30,000 oo qof. Waa mid ka mida dhacdooyinka naadirka ah ee ka dhacay kulanka guud ee Qaramada Midoobay oo ay iskugu yimaadeen madaxda caalamku. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.